Dowladda Turkiga oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka wadahadalla kaga fureysa magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Senatar Cabdi Qaybdiid oo ka hor yimid doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalka ka qabanayso deegaanada Galmudug.
Mucaaradka oo sheegay in awoodooda ay isugu geynayaan banaanbaxyada ay sheegeen in Muqdisho ay ka qabanayaan horaanta bisha Juun.
Maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 400 oo tahriibayaal ah.
Wadamada Geeska Afrika oo diyaargarow iyo digniino culus ku wajahaya xakameynta cudurka Ebola oo si xoogan wadamada gobolka ugu faafaya.
Soomaaliya oo wasaaradaheeda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed aysan ku baraarugsanayn halista cudurka Ebola xilli wadamada xuduudihiisa beelaha ay yihiin.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay dardar gelinayaan howlaha samata bixinta dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in doorashooyinka qof iyo cod ah ay gaarsiin doonto dhammaan maamul goboleedyada dalka.
Taliyaha ciidamada Bakistan oo tegay caasimada Yuhuudda ee Tel Aviv.
Iyo cunaqabateyn la saaray saraakiil u dhashay dalka Tansaaniya. Aynu ku bilownay dowladda federaal waa dowladda Turkiga ayaa xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka wadahadalo kaga fureysa magaalada Ankara. Warar hoose oo ay heshay KNN ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay qorsheynayso inay wafdi heer sare ah oo ka socda madaxtooyada Ankara usoo dirto magaalada Muqdisho kadib marka ciida laga baxo, si ay wadahadalo ula yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira xaalada siyaasadeed iyo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Ankara ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo Turkiga diyaariyey in magaalada Ankara lagu qabto kulan dib u heshiisiin ah oo ay isku horfadhiisanayaan labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda sirdoonka Turkiga toddobaadkii lasoo dhaafay ay la kulmeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliyeed iyo wakiilo ay dirsadeen, iyagoo kala hadlay sidii loo abuuri lahaa jawi dhexdhexaadnimo iyo in Ankara aysan u muuqan dhinac gaar ah oo taageeraya dowladda federaalka. Dowladda Turkiga ayaa u muuqata inay dib u qiimeyn ku sameyneyso doorkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira ismariwaaga doorashooyinka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee soo noqnoqday. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli Ankara ay maalgashi ballaaran ku leedahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya dhaliilaha loo jeedinaya Ankara ee ku saabsan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmo ka hor ku eedeeyay Turkiga inuu qeyb ka ahaa cadaadisyo siyaasadeed iyo qorshayaal lagu wiiqayay maamulkiisa xilli uu jiray khilaaf siyaasadeed oo xoogan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 400 oo tahriibayaal ah. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen 320 tahriibayaal ah oo doonayay in si sharci darro ah lagu soo geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tahriibayaashan oo u badnaa dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay in lagu waday laba gaari oo nooca xamuulka ah, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Korneyl Siciid Aadan Siciid. Taliyaha ayaa sheegay in dadkaasi dib loogu celin doono dalkooda, isaga oo sidoo kale digniin adag u diray dadka ka ganacsada tahriibinta. Waxa uu xusay in hadda kadib maamulka Puntland ay la wareegi doonto gaadiid kasta oo lagu qabto isaga oo tahriibayaal si sharci darro ah kusoo gelinaya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
320 qof oo tahriib ah oo aan sharci wadan oo dal ka dal la marsiinayo waa faldembiyeed. Dadakani deegaankoodii baanu dib ugu celinaynaa insha Allah. Waxaan halkan fariin u marsiinayaa dadka ku howlan tahriib. Gaarigii dambe oo lagu qabtaa tahriib wuxuu ka mid noqon doonaa gaadiidka dowladda.
Wax gorgortana oo laga gelayaana dadka ka shaqeeya tahriibta oo gacanta laamaha amniga soo galan ma mahadin doonaan. Maanta dadkani waa digniintii u dambaysay, waa digniintii u dambaysay. Qof kastoo ku howlanow, waxaan kaaga digaynaa naftaada inaadan jeel gelin, hantidaadana dawladda aadan siin. Gaari kasta oo lagu qabto isagoo tahriib wada iyo qof kastoo aan qabanno isagoo ka shaqaynaya tahriibta, labadaba waxaan ku qaban doonnaa gacan bir ah.
Puntland ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay qulqulka tahriibayaasha Itoobiyaanka ah ee soo gala deegaanadeeda, kuwaas oo qaarkood u sii gudba dalalka Khaliijka iyo meelo kale oo badan. Maamulka Puntland ayaa horay dhowr jeer u sheegtay in ay xoojin doonto tallaabooyinka lagu xakameynayo tahriibka iyo dadka sida sharci darrada ah ku soo gala deegaanadooda.
Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa ka hor yimid doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ka qabanayso deegaanada maamulka Galmudug. Dhanka kale, mucaaradka ayaa sheegay inay awoodooda isugu geynayaan banaanbaxyada ay sheegeen inay ka qaban doonaan magaalada Muqdisho horaanta bisha nagu soo aadan ee Juun. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare dhinaca deegaanada maamulka Galmudug kasoo gala dowladda federaalk ayaa waxa uu sheegay in maalmahan uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, isagoo wareysi uu siiyey Raadiyo Kulmiye ku sheegay in deegaanada maamulkaasi uu u joogo ka hortegidda doorashooyinka qofkii codka ay dowladda ka qabanayso deegaanada maamulkaasi. Senatarka ayaa sheegay in doorashada ay tahay mid aanan laysku raacsanayn.
Arrinta ku saabsan qof iyo codka oo dadka lagu wareeriyey, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo codka, dadka waa kala hadlay. Waxaan ku yidhi qof iyo cod haddii madasha samata bixin Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo isagu wado keligiis, qof iyo codkaasi xalaal ma ahan. Laakiin haddii ummadda Soomaalidu ku heshiiso, samata bixintu waxay ka qabtaa ma jiraan in wax lagu heshiiyey Soomaaliya qof iyo cod haddii lagu heshiiyo, hadde taas ma aha wax la dhibsado, ma aha, waa wax xalaala weeye, markaas heshiisaa lagu yahay. Laakiin qof iyo cod nin kaliya garabka ku wato oo wuxuu rabo isagu magacaabanayo oo wuxuu rabo keenayo, hadda kuwaana qaata Baydhabo iyo waxa ka dhacay iyo waxa gaaray iyo waxaas, dadka waxaasaan uga digahaya aniga. Wakaasaa anugu arrimahan umid dadka aan ka wacyigelinayay, dadka inaan la marin habaabin, inaan ayaga laysku dirin, inaan dhibaato la dhex dhigin. Waayo waxaa dhibaato noqonaysaa qof iyo cod aan Soomaaliya heshiis ku ahayn in Galmudug la keeno. Galmudugna ma astaahisho, madaxdeedana iyo hoggaankeeda na ma astaahilo. Dadkii reer Galmudug xiriirka la leh oo annagu aan ka mid nahay oo aan ka qayb ka nahayna, marin habaabintaas waxa anagu aan dadka uga digay.
Senatarka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday muddo-xileedka dowladda, sanadka ay ku darsatana uu yahay mid sharci darra.
Taas waxa weeye wax haddaynu admaba sheegayso sharci ku darsada, mar haddaad ku darsasho sheegtay, wax sharciyada ma leh. Waxa weeye waa maaragtay nin iska wuxuu raba iska samaysta maahane, ma aha wax sharciyada ay leedahayna ma jirto. Qofna kuma darsan kara. Haddii qof ku darsan karo, nin waliba meesha uu joogo oran lahaa intaasa ana ku darsaday. Marka wax sharciyadana male, anigana taasi hadda ka hadlideeda macno iyo male. Markee isna waa og yahay, annaguna waa ognahay inuusan sharciyad u lahayn. 15-kii bishii May bay oo hadda bishan aan ku jirnaba 15-keedii ayay ku ekayd awooddii la siiyey oo dastuuriga ahayd. Dadkii doortana anaa ka mid ahaa, anaana diiday muddo hadda 2 sano ka hor ilaa diiday markaan arkay dhaqanka ah dhibaatada lagu ku haya bulshadii Soomaaliyeed.
Senatarka ayaa sidoo kale sheegay in awoodda isugu geyn doonaan banaanbaxyada mucaaradka ku dhawaaqay in 4ta Juun ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho.
Adeer, banaanbaxo waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliyeed leeyahay. Maaha wax hadda qof laga baryahayo iyo ma ahan. Ninka aad leedahay wasiir gaashaandhiga sheegana, haddii annaga oo muxuu ahaa Nin waa warkaas waa cawro, waa nin cawra, asaga cawra, waxa cawrana lama sheego, moogta, lama sheeg sheego. Maya, aniga inta aan ka ogahay banaanbaxaasi waxaa laga door biday si deganaana maaragtay inay la hor yimaadeen, dagaal bay ka hor keeneen ciidamada, dagaal annaga naloo qaybiyey, guryahaygiina ku maaragtay, annagana albaabada naloo istaagay. Wixii marka madashu haddii ay tanaasul samaysay oo deganaan samaysay oo dadkii Soomaaliyeed uga turtay markii koowaadba in arrimahaas inaan dhibaata aysan dhicin. Laakiin anigu maxaan qabaa inaysan ceeb ahayn, dhibaato ma ahayn, daciifnimo ma ahayn, awood la'aan iyo cod la'aan ma ahayne, waxay dadka Soomaaliyeed loo turahayay, maadaama aan ogeyn waxa Xamar yaal oo barakicintii iyo burburkii iyo dilkii iyo dhici.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysa.
Iyo muxuu ahaa wixii lagu samaynayay madashu waa looga turay baan saasaan anigu u arkahayay in meeshaana dagaal kale laga bilaabo. Marka laakiin taasi maaha wax dembiya ma ahayn. Dadkii haddii ay arkeen meeshii in xabad la wada dilahayo oo ay amar la bixiyo, la yidhi dadka hala dilo, in ilaa iyo muddo la siiyo, bal wacyigelin la siiyo, aniga ma qaba inay wax ceeba la sameeyey, wax docfinimana u arki mayn aniga hadday baajiyeen oo ka baaqdeen. Laakiin midda 4ta lagu ballansan yahay, aniga sidaan ogahay, haddii Ilaahay idmo, waa la iskugu tegahayaa, waana laga wada qaybgelahayaa, waana la qabanhayaa. Waxaan rajeynayaa meelo badan in laga qabtaa, xataa aan Xamar ahayn, haddii Ilaahay idmo.
Hadalka senatarka ayaa imaanaya iyadoo xiisado ay ka taagan yihiin doorashooyinka qofka iyo codka ah ee dowladda ay dalka ka wado.
Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Wadamada Geeska Afrika ayaa diyaargarow iyo digniino culus ku wajahaya xakameynta cudurka Ebola oo si xoogan wadamada gobolka ugu faafaya. Soomaaliya ayaa wasaaradeeda caafimaadka iyo kuwa heer federaal iyo heer goboleed waxaa lagu eedeeyay inaysan ku baraarugsaneen halista cudurka Ebola xili wadanka xuduudihiisa ay iska furan yihiin. Maslax Abuukar Xaaji.
Wadamada Geeska Afrika waxa ay culays badan saarayaan, digniino culusna ka soo saarayaan halista ka imaan karta faafitaanka xanuunka Ebola ee ka dilaacay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid ah wadanka DRC Congo, balse kiisas kale oo la xiriira xanuunkan lagu arkay qaybo kale oo Afrika ka mid ah. Dowladaha Uganda, Kenya, Tanzania, Ruwanda iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa si buuxda ugu diyaargaroobay sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan. Digniino ayay siinayaan muwaadiniintooda ka imaanaya wadamada bariga iyo galbeedka Afrika, waxaana sidoo kale digniino la siinayaa dadka doonaya in halkaasi ay u safraan. Xanuunka Ebola, hay'adda WHO ayaa xaqiijisay in kiisas badan laga helay DRC Congo, weliba laga cabsi qabo in si weyn uu ugu faafo guud ahaanba gobolka. Madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa si adag uga hadlay xanuunkan, waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka aad ay u buunbuuninayaan, balse dalkiisa uusan soo marin xanuun ka khatar badan iyo dunida inteeda kaleba marka la fiiriyo corona, islamarkaana Ugandheeska karoonaha ay ku waayeen dad kooban. Sidaas daraaddeed uu aaminsan yahay xanuunka Ebola iyo corona marka la isbarbar dhigo in uu khatar badnaa xanuunkii corona, islamarkaana Ebola uu yahay wax aada u fudud.
Ebola is much easier to control than corona.
Ebola wuxuu aada uga fudud yahay xakameyntiisa marka loo eego corona. Xanuunka koroonaha waxa uu ka mid ahaa dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dunida soo maray, mid ka mid ah khatarihii ugu badnaa ee faafidiisa halis badan ay abuurtay, sababtoo ah waxa uu ku faafayay toos neefsashada.
Why? Because it was spreading through breathing, I think.
Uganda waa dal si buuxda ugu guulaystay xakamaynta xanuunkan. Waxaan u malaynayaa dunida oo idil dalka keliya ee dad yar ku waayay xanuunkan inaan nahay. Runtii dalal badan umaysan wajihin dagaalka xanuunkaasi sidii loogu talagalay ee heer sare ahayd. Cudurkaasi corona halkan ayaan ku xakameynay. Sidaas daraaddeed Ebola marnaba lalama barbardhigi karo corona.
Now, therefore, Ebola is nothing compared to corona.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa isaguna ka hadlay xanuunkan kasoo bilowday wadanka DRC Congo oo horaan sidan oo kale mar uu uga dilaacay, isaga oo xaqiijiyey in xanuunkan si deg deg ah uu ku faafayo guud ahaanba wadankaasna khatar badan ay ugu jiraan dad badan inay xanuunkan qaadaan, halka wadamada gobolkana uu sheegay khatar taa la mid ah inay wajahayaan, isaga oo sheegay inay suuragal tahay in xanuunkan uu gaaro meelo badan oo dunida ka mid ah.
The Ebola outbreak in the Democratic Republic of the Congo is spreading rapidly.
Xanuunka Ebola ee sida xoogan uga bilowday DRC Congo waa mid kusii baahaya si fudud. Horaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa u bareertay khatarta si ay u xaqiijiyaan shaqaalaheeda khatarta qarankaasi iyo guud ahaanba gobolka uu ku sababi karo xanuunkan, islamarkaana dunida oo idil ayaa khatarta xanuunkan uu gaari karaa. Markaan dib ugu laabanay warbixinadii aan diiwaan gelinay ee ku aadan khataraha cudurkan, waxaa inoo muuqata in si buuxda oo heer sare ah uu khatar ugu yahay waddankaasi, heer sare oo saameyn togan lehna uu gobolka oo dhan ugu yahay, iyo khatar aan sidaasi u buurnayn oo dunida oo idil xanuunka Ebola uu ku samayn karo.
We're now revising our risk assessment to very high at the national level, high at the regional level, and low at global level.
Wadanka Kenya ayaa ka mid ah wadamada heeganka ay ku jiraan bahda caafimaadka, xuduudaha dhulka iyo weliba garoomadana si gaar ahaaneed looga taxadarayo dadka kasoo degaya iyo dadka ka baxayaba in xaaladooda caafimaad lala socdo si xanuunka Ebola uusan saameyn ugu yeelan guud ahaanba gobolada Kenya. 22 ismaamul ayaa la xaqiijiyey inay khatar ugu jiraan in dadka imaanaya iyo kuwa ka baxayaba xanuunkan ay qaadaan, balse dowladda ay si gaar ahaaneed ula soconayso dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya guud ahaanba dalka iyo dadka ka baxaya. Wasiirka caafimaadka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa shaaca ka qaaday in dad badan oo baaritaano lagu sameeyey haba yaraatee aan laga helin wax calaamado ah oo muujinaya inay qabaan xanuunka Ebola, welina ay dowladda heegan ku jirto, isaga oo sheegay in qof walba uu ka mas-uul yahay caafimaadkiisa oo loo baahan yahay dadka inay caafimaadkooda ka taxdaraan lana yareeyo dhaqdhaqaaqa inta xanuunkan uu hoos uga dhacayo.
Were isolated, they were assessed.
Dad ayaa la karantiilay oo baaritaano dhammaystiran oo la xiriira cudurka Ebola lagu sameeyey, natiijadana waxay noqotay mid aan wax xanuun ah laga helin dadka. Faahfaahinada dadka kale ee cisbitaalada lagu baaray iyaguna lagama helin wax calaamado ah oo muujinaya inay qabaan cudurka Ebola.
Them to hospital were also tested, assessed, and found negative.
Xanuunka Ebola ayaa wadamada inta badan Geeska Afrika, kuwa galbeedka iyo kuwa bariga Afrikaba waxa ay yihiin kuwo aada walwal uga qaba in saameyn togan uu ku yeesho, iyadoo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo wasaaradaha ay iska kaashanayaan sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan haddii kiisas ka mid ah lagu arko dalalkooda. Soomaaliya oo xuduudaheeda ay baylahan yihiin ayaa ka mid ah wadamada khatarta xoogan ugu jira, inkastoo wax dhaqdhaqaaq ah oo buuran oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka ay wadaan ilaa iyo haatan aan loo jeedin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad baad u mahadsantahay, Maslax. Markana haddii aan eegno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dardar gelinayaan howlaha samata bixinta dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Daahir Abshir Xasan.
Magaalada Dinsoor ayaa waxaa ka taagan xaalad abaareed oo aad u daran, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Deegaanada qaar ayaa waxaa laga soo werinayaa in laga waayay biyo iyo sidoo kale cunno, maadaama aysan gaarin roobabka guga, sidaas darteedna aan wax beeraa la tabcan.
Si arrintaasi wax looga qabto ayaa waxaa deegaanadaasi maanta gaaray hogaamiyaha ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA Maxamuud Macalin. Mas-uuliyiintan kala duwan ee booqday Diinsoor ayaa waxay halkaasi u tageen inay qaybeyn ku sameeyaan xaaladda adag ee ka taagan deegaanada iyo sidoo kale xaaladda togan oo abaartu ay ku reebtay. Dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa qarka u saaran inay u geeriyoodaan macluul, sida ay wariyeen mas-uuliyiinta deegaankaasi oo warbaahinta u warramay. Madaxda tegay Diinsoor ayaana dalbaday kaalmo degdega ah oo lala soo gaaro si loo badbaadiyo dadka abaarta xooggan ay ku hayso deegaanadaasi. Deegaanada qaar ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli waxaa ka taagan abaaro xooggan, taas oo saameyn.